Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilhaantiinba, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii ciyaaraha oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan shaashadda TV-ga caalamiga ee Bulsha TV xaruntiisa magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa idiin soo diyaariyay, halkan idinkala socodsiiya anigoo Cabdikhadar Maxamed Cabdilaahiya. Daawadayaal, barnaamijkeena toddobaadkan waxaa marti inooga Yaasiin Maxamuud oo badanka ku caan baxay Yaasiin Aabayare. Waa tababaraha kooxda wasaaradda ganacsiga, horeyna uu ahaa tababare ku-xigeenkii gobolka Maroodijeex. Yaasiin, kusoo dhow barnaamijka ciyaaraha Bulsha TV.
Waad mahadsantahay, waan dhowey walaal.
Yaasiin, waxaad annagii daawadayaasha marka hore tafaasiil naga siisaa. Waxaa laga yaabaa dhalinyaro badan inayna garanayn Yaasiin Aabayare oo magaca uu ka weyn yahay muuqaalkaaga. Yaasiin Aabayare, taariikhdaadii ciyaareeda kooban.
Bismillaah, ugu horeyn waan salaamaya horta bahda TV-ga Bulsho oo runtii aan ka dhadhaminaya inay danaynayaan horumarka isboortiga adi ahaan iyo madax iyo mijaba. Taariikhda haddaan ka warramo ciyaareed, runtii waxaan bilaabay si toosa intii waddanka xornimada qaatay 91-kii ayaan ku simanay. 91-kii, 92-kii baa igu horreysay inaan galo garoon Seere eeya oo ahaa kan stadionka, oo markaa wax waliba hooseeyeen laakiin kubad ahaan aada u sarreeyay runtii, oo maanta oo ay wax waliba u dhan yihiin berigaa ka xamaasad badnaa. Tarabuunada aad arkaysaa madhanna ay dad fara badan oo magaranaysa ay taageerayaal ay joogi jireen. Sidii baan usoo socday, kabacdi waxaan noqday tababare haddana kubadda ciyaaraya ayaan ahaa oo coach player ah. Naadiyadii markaa aan gacanta ku hayay way badnaayeen. Iminka waxaan gacanta ku hayaa wasaaradda ganacsiga naadi ka mid ah. Tababare ku-xigeenna waxaan usoo ahaa muddadii ay ku guuleysteen labadii koob gobolka Maroodi Jeex. Waxaa kaloo tababaro usoo ahaa in muddaa naadigii weynaa ee Star Airline, oo iminka ay ka tafiiran yihiin naadigan wasaaradda ganacsiga, oo booskii si uu kolba usoo socday iminka ah wasaaradda ganacsiga, oo ah ciyaartoy isku dhafa oo ka kooban magaalada oo dhan. Iminkana waxaan ku rajo weynahay tartankan oo aan usoo gudubnay 16-ka naadiga. Waxaan markaa ciyaarta ay yeelan doonaan wiilkan soo socda insha Allah, haddii Alla idhaahdo.
Waa tahay Yaasiin, badanka dhalinyaradu waxay garanayaan waa magaca ciyaaryahanadii hore. Waxaa la yidhaahdaa dhaliilaha kubadda cagta haysta Somaliland waxaa ka mid a inaan daa'ibadda ay ka horeyso aanay hoga tusaaleynin. Dhaliisha idinku ma aragtaan haddaad tihiin ciyaaryahanadii hore iyo tababarayaasha iminkaba?
Runtii anigu intii aan xirfadda kubadda soo waday waxaan gacanta ku hayay naadiga Guryasamo. Bulshada oo dhamina way garanaysaa. Waxaan agaasimi jiray tartanada Rabadaanta, waxaan agaasimi jiray in halkaa ay kasoo baxaan jiil fara badan oo dhalinyaro ah. Runtii dhex joogga markaa waan ku suntanaan jiray in la yidhaahdo Yaasiin wuxuu ku dhex jiraa jiilalka hoose, taasoo ay iga dhexli jireen inay igu daydaan akhlaaqda oo aan wax badan xitaa qolooyin baa waalidkood ya aniga marka loo eego runtii waalidkood waxyaala ay xallin waayeen ayay ugu odhan jireen, bal niyow ninkaas sidaa aduu ku maqlayaa ka xalli. Marka in ciyaartooyga la dhex joogo muhiimad weyn baan u arkaa, oo jiilka waaweyne ay ku dhex jiraan jiilalka hoose, waayo waxay sameynayaan dhiiranaan dhinaca akhlaaqdii, waayo aragnimadii, waxyaalo badan baa barbar soconaya. Marka runtii way dhici kartaa jiilka yaryar oo laga dhex baxaa inay keenayso dhaliil oo aan arko inay u badan tahay, laakiin shaksi ahaan anigu waan kusoo dadaali jiray in wax walba aan hoga tusaaleeyo. Marka kubadda la eedaamaan odhan jiray eedaankii baa dhacay, marka xaggan kale inu jeesanaye lagu dambeyn doono. Marka muhiimad baan u arkaa in lagu dhex jiro jiilalka yaryar.
Waa tahay Yaasiin, xaaladda ciyaaraha waddanku ku sugan yahay si guud?
Runtii marka loo eego muddadaynu jirnay, waxa iminka inoo diyaarsan ee ah garoomada, heelanaanta ciyaartooyga dibidhac weyn baa ka muuqda runtii marka la sheego, anoon cidna durayn, sababtoo ah waagaan kuu sheegayo dhowr iyo sagaashanadii ciyaaruhu siday ahaayeen iyo maanta farqi weyn baa udhexeeya. Berigan waxaan garanayaa naadiyadu waxay ahaayeen xaafad xaafad, qolooyin baa xitaa qabiil loo nisbeyn jiray oo loodhan jiray reer hebel bay naadigaas u badan yihiin. Haddana may dhici jirin in sanad tartan la la-aado, sanad walba waa la qaban jiray. Wasaaradii may jirinna, waax ka mid a wasaaradda waxbarashada ayay ahayd. Waxaan xasuustaa qalab waxa uu ahaa xabad teeba oo uu Sacad Maxamed Share Oo runtii nin soo dadaalay ah uu ku maamuli jiray halkaa. Wax berigaa dhici jiray baan imika dhicin, oo ah in naadina aanu hal ciyaartoy u wareegi karin ilaa uu helo warqadda sharciga ee noolaastada oo uu kun ka soo qaato, kuwana ula gudbo, oo imika adag tahay sida arrinkaa loo hirgeliyaa muddooyinka yare u dambeeyey mooyaane. Marka dibdhicuu fara badan yahay, waxaanan anigu u nisbeynayaa dhowr qodob. Qodobka koowaad waxa weeyaan, marka hawl la gelaya qorshaa ka horeeya, oo ballantan iminka aynu labadeena iskugu nimi qorshaa ka horreeyey.
Si fiican.
Markii dambe ka midho dhalno, inaga halkan wada fadhino. Wasaaradda iyo xukuumadda marnaba maan arag cid xirfad u leh meeshan oo ah meel aada u ballaadhan, dadkuna u arkaan wasaarad ciyaal, in loo soo magacaabo la yidhaahdo ninkaasaa arrintaa ka dabaalan karaya. Sababtoo ah qofka ciyaaryahankii uu uga damqasho badan yahay qofka aan ehel sports ahayn. Waxaan xasuustaa, ilaa u naxariistee, janankiisa qadhi aada buu danayn jiray ciyaaraha. Tartan lagu qabtay halkan biibsiga, maalin walba wuxuu ahaa qofka koowaad ee garoonka yimaada. Ciidamadiisuna markaa mar walba waxay ahaayeen inay joogteeyaan tartankaas. Wuxuu suuro geliyey cidda markaa dhaqaaq yar samaysa inuu isagoo gacanta ku qabto. Weliba qolooyinka goodire ee bilayska ayaan xasuustaa maalin ka mid a inaan intuu action sameeyey markiiba falcelin uu ka sameeyey oo inankii la xidhay sidii ma garanaysa.
Si fiican.
Waxaan kaaga wadaa qofka sportiska ehelka u ahi wuu uga damqasho badan yahay wasaaradda in ciyaaruhu qabsoomaan. Marka qodobka koowaad oo ah cid aan meeshan shuqulba ku lahayn oo mar walba la keenayo, iyo bajad go-an oo loo diyaariyo tartamadii sanadkan waxaasa inoo qorsho. Iminka wax qorshe oo nala siiyaa ma jiro. 2 bilood ka hor baa lagu oranaya ama bil ka hor tartan baa jira oo saasaa isku yara dhex yaacaya. Dabeetana waxay noqonaysaa wixii wax bilaa qorshe ah oo naadiyadii xitaa resistankoodii, awoodoodii, waxoodii, xirfadoodii, tababarkoodii, wixii aanay jirin, oo wax walba de waxay leeyihiin diyaar garow.
Waa tahay Yaasiin. Tababarayaal waaweyn baa tihiin oo ka duwan gashan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, waaxda xidhiirka kubadda cagta. Idinku ka tababarayaal ahaan maad awoodi weydeen inaad madaxweynaha ama wasiirka markaa u tagtaan oo tidhaahdaan bajad iyo waqti gooniya noo sameeyo, aanu waqti go-aan aanu ugu talagalno inuu tartan hebel dhacayo waqtiga iyo waqtiga inaanu ciyaaraha ciyaarayno, mise idinka waqtiga laydin yeedhun baad sugtaan?
Runtii ama madaxweynaha ama cid kale oo maamulaba waxa gaadhaysa oo mar walba dee waxaanu nahay dad social media isticmaala.
Si fiican.
Dhaliisha wasaaradda ama baahiyahayaga waraysi keliya oo qof laga qaado ayaa ka turjumaya inuu halkaa ku caddeeyo in wixii loo diyaariyey qorshihii dhalinyaradu uu baylah yahay. Markaa reactionku inuu xaggooda kasoo dhacay ahayd, iyagu marka ay qorshe siiyaan, miisaaniyad go-aan wasaaradda siiyaan, ku maamulaan, yidhaahdaan sanad walba tartano noocaasi waa inay dalka ka dhacaan, maaha Maroodi Jeexo keliya, min bilow daraf ilaa ka daraf, in sidaa loo bahaleeyo oo loo agaasimo. Markaa kolley fulaxantii ma mooge, xukuumaddu way ka warhaysaa baahiyaha dhalinyarada ee haysta hadda.
Waa tahay Yaasiin, waxaa kaloo jirta oon iyaduna eegi doonaa tartankan waxaa ku jirtay tartankan iminka ka socda garoonka Hargeysa Stadium xeerarkiisa xeer ah inaanu ciyaaryahanku dareenkiisa ka cabiri karin miidiyaha ama aanu warbaahinta la wadaagi karin markay ciyaari dhammaato ama intaa ayna ciyaari gaadhin ka hor. Idinku kaa tababarayaashii baa tihiin, sideed uga falceliseen arrinkan?
Runtii arrinkaa haddii la isla qaato oo la dhiskaas gareeyo oo la iskaga yimaado oo qodobadan nalaga doonaya annaga la yidhaahdo bal wixii aynu falanqeyno, ama dood baa ka iman lahayd ama waxay noqon lahayd wax duuduubna loogu dhiibo oo aanu sidaa ku qaadano. Anigan kule wax waliba waa iska qaflad, sharci baa naloo dhiibay, naadiyadoo loo dhiibay, qaar baan akhrisan xitaa, oo marka dambe uu yidhaahdo qodobkan waxuu ka yimid, dee sharci baa lagu siiyey, akhriso. Marka iyagana waxaa ka muuqda runtii deg deg iyo qorshe la'aan ay ku kalifayso oo ay xidhiirku canugu ma canaananayo, waxa ku kalifaysa sidan bay u arkaanba iyagu xal, waayo budget looma dhiibin. Iminka shirkad baa qabatay tartankan, wasaaraddu ha maamusho iyo xukuumadda oo amnigii sugaysa, laakiin sidana iyagu saxdii u arkaan, bal jaaniskan ka faa'iideeya. Marka annaguna annagoo wixii dee boholyo u qabna daraaddeed wixii ay soo jeedeen badanka annagoo xagga positiveka un ka eegayna waanu la qaadanay.
Sax.
Marka runtii waxaan u arkaa arrin aan yaro habboonayn, laakiin marka dambe insha Allah waxaa laga yaabaa in dee la iska afkarto oo ay Hagaagtay, insha Allah.
Waa tahay daawadayaal, haddii aad iminka nagu soo biirteen, waxaynu bartan kaga jirnaa barnaamijkeeni ciyaaraha oo uu toddobaadkan marti noogu yahay tababaraha kooxda wasaaradda ganacsiga, Yaasiin Maxamuud Yaasiin Aabayare. Yaasiin, haddii maanta la yidhaahdo Yaasiin waxaa laga dhigayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo saddexda xisbi mid ka mid aad iska soo sharaxdo, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha yaad ka dhigi lahayd?
Ma de meel fogba kamaan daydayeen. Rag fara badan oo xilkaa ka soo baxaya, ma inaan iyaga sii kala doordoorto?
Ma hebelun?
Mise in la waayi lahaa? In iyagaan sii kala doordoorta, inaado keebaa ku wanaagsan, keebaa kaga sii wanaagsan mooyaane. Laakiin way buuxaan.
May maanta haddii go-aan qaadashadii adiga kuu taalo, yaad odhan lahayd waa hebel?
Runtii waxaan ka dhigi lahaa anigu nimankaa wasaaradda inta badan usoo samreeyey ee qolooyinka iyagana tababarayaal iyo heer gobol iyo waxaasaanu ayaanu nahay.
Si fiican.
Laakiin matalan ninka Sacad Maxamed Sire la idhaaho kale wuu u qalmaa.
Si fiican.
Waayo xukuumaddii dhacday ee hore uu ka warhayey systemkii loo shaqeyn jiray waddanka intaa lasoo xoroobay ilaa iminkana wuu ku dhex jiraa. Weliba titleku hayaana maaha title u qalma. Runtii waxay ahayd meel meeqaan intaa ka sareysa in la geeyo, lagu maamuuso, u jiheeyo.
Si fiican.
Kartina waan ku ogey.
Waa tahay Yaasiin, maanta tababaraa tahay, kooxdii wasaaradda ganacsiga ayaa tababaro u tahay. Haddii lagu yidhahdo tababaraha Jamhuuriyadda Somaliland baa lagaa dhigaya, xulka qarankaad hogaamineysaa, bajedna lagu dhiibo, lagu yidhahdo ciyaaryahanada qaaradda Yurub baad soo iibsanaysaa, kuwa wadankana waad soo iibsanaysaa, 11 ciyaaryahan oo ka kooban ciyaaryahanadii kooxihii ajaanibka ahaa iyo wadanka shax ay ka kooban yihiin ayaa lagaa rabaa inaad isku keento.
Runtii ciyaari gobolada xulashadooda marka la xulanayo,
Si fiican.
wixii baan ahayn wax joogtayna oo mar walba la helayo. Ciyaartoy aad shalay ogeyd awoodiisa, xirfadeed iyo tayadiisa ayaa la odhanaya 6 sano ka bacdi baa tartan la qabanaya, markaba uu ka baxayaaba shaashadii.
Tayadiisa, Si fiican.
Wuu iska raqayoobaya, waxaa laga yaaba inaanad ehel sports baanu ahayn. Marka tartanadaa dhacaya ayuun baan fikir ahaan anigu anigoo nimika cidna magac dhab ahayn.
May wax lagaa rabaa waad magacdhow waa lagaa rabaaba. 11 ciyaaryahan maanta hebel waad ogtahay halkuu boosku ku wanaagsan yahay. Hebelka 11 ciyaaryahan oo ka kooban qaaradii Yurub oo ay ajaanibtii ku jiraan iyo wadankeena ciyaaryahanadeenni, 11 ciyaaryahan oo lagu maalgeliyo.
Runtii waa su-aalka kan, laakiin haddaan isku dayo goolwadayaasha iminka, goolwadayaashii marka ugu dambeeyey waxaa ka mid ahaa goolwadii hawdu hayay, Yuyo.
May hebelun baa lagaa rabaa, goolwadaha keliya, hal qofun.
Yuyo.
Goolwadahaagu waa Yunyo.
Yuyaan ka dhigan lahaa. Dhexda waxaan ka dhigi lahaa Guji oo ah centerka.
Sax, difaacaagii dhammaystiro.
Difaaca waxaan ka dhigi lahaa Gabyaaye. Nin u ciyaarayay gobolka Sool oo runtii magaciisu iminka iga baxsan yahay oo half two ka ciyaarayay.
Si fiican.
Tariga waxaan ka dhigi lahaa ninkii Boorama hayay.
Sax. Afartaa shantaaba waxaad ka dhigtay ciyaaryahanadii Somaliland.
Somaliland. Markaa su-aashaad ma iskaashi baad ka wadaa?
Iskaashi baa lagaa rabaa inaad wada ciyaarsiiso ood shax ka samayso.
Oo qoladaana bar ka soo qaato qolada.
Qoladana barhka haa.
Horta kuwanaan odhan lahaa priority-ga, kuwanaan siin lahaa.
Sax, ma waad siiso shan ciyaaryahan baad xagga ka siisayba.
Markaa qoladaas maadaama naga waaya aragsan yihiin, anu waxaan ka dhigi lahaa laba qof oo waayo araga oo ka tirsan ajaanibka oo aan ka dhigo weerarka, laba aan ka dhigo difaaca oo qolada waayo araga iyo laba aan ka dhigo dhexda.
Sax, magacow.
Marka haddaan magacaabo qolada ajaanibka oo kale, dhexdooda waxaan dee ku lamaaneyn lahaa Messi oo kale. Guji.
Messi iyo Guji baad dhexda dhigta.
Ha. Dhex kale waxaan ka dhigan lahaa oo ah baashan sideedda Iniesta oo kale ayaan ka dhigi lahaa. Weerarka oo kale Ronaldo oo kale waa waxaweyaan waa most famous. Dee weliba markaan tayeysnaa aynu ka hadlayno, Maaha imika lasii iibiyey.
Si fiican. Sax, oo markaa uu Cristiano Ronaldo.
Waa Cristiano Ronaldo.
Si fiican.
Weerarada Somaliland ee markaa ugu cadcad ee aan isleeyahay way ka dabaalanayeen Arrinkaa
Sax.
inkastoo ay dee laga yaabo in su-aashaas hadhow igu keento kaftan oo la yidhaahdo maxaad Ya halka haddaad hayn saas umaad shoona odhan lahayd.
Sax. Sax.
Haddana aan iskaga dhiiradee, waxaan ka dhigi lahaa strikerka striker waxaan ka dhigi lahaa Maxamed Gufindoo kale oo yar.
Sax, markaa lodka yar baad iyagana ka soo qaadata.
Ha.
Sax.
Ha.
Sax.
Marka inahaasaan ka dhigi lahaa.
Waa tahay, waa kolley daawadayaasha qiimeyn doona shaxdaas iyo siday tahay. Waxaynu kusii soqaynaa gabagabadii barnaamijkan ciyaaraha. Yaasiin Aabayare waa ruugcadaa ka tirsan tababarayaasha Somaliland, in badanna kusoo dhex jiray mihnada ciyaaraha. Maanta haddii lagu yidhaahdo maxaad dhalinyarada Somaliland aada xal aada kula talin lahayd, bahda ciyaaraha, xukuumadda oo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland gacanta u hayso, iyo xidhiirka kubadda cagta Somaliland?
Marka horumar laga hadlay weeye. iyo Si aanu soo maaha usii soconno.
Si fiican. Si fiican.
Ciyaartoyga waxaan kula talin lahaa, iyagoon u arkay iyagu heelanaanta u badan inay xaggooda ka imanayso, laakiin ay la-yihiin cid wax u qabata, wixii akhlaaqiyaada ama ethics ay leedahay kubadda cagtu, noocay doonta ha noqotee, inaynu u hoggaansano. Markaynu inagu hagaagno ee bisayl badan laynaga dareemo ayay suuro gelaysaa inaynu hore usii soconno. Waayo mararka qaar waxaa jiri jirta in la yidhahdo niyo tartan haddii la qabto dhibaataa dhacaysa, laakiin tii waa laga soo gudbay. Dhammaan ciyaartooyga dalku way isku dhafan yihiin iminka. Hal naadi oo stadionka ama meel ciyaar lagu qabanay khaaquul gelin karaa ma jiro, sababtaa meelba kama soo jeedo. Taageerayaashuna waxa weeyaan dad inagoo kale oo isku dhafan, markay isla xanaakadiyaan wixii daawadaan way kala dareerayaan.
Si fiican.
Hawsha u badan waxa u taalla xukuumadda iyo wasaaradda, oo aan runtii fari lahaa numberka u badan ee populationkan oo dhalinyarada ha laga faa'iideeyo, aynu u diyaarino tartano joogtayna oo nooc walba leh, oo xidhiidhadii la dhiso, hadday atleticadii tahay, hadday kubadda cagta tahay, hadday volley tahay, hadday basketii tahay, hadday tennistii tahay, hadday chesstii tahay. Waxyaalaha entertainmentka fara badan waxay noqonayaan in jiilalkanu ay ku kala baydhbaydhaan oo qofba meel uu kasoo baxo, kolba uu qofba meel ku wanaagsan yahay.
Si fiican.
Marka inahaasaan ku talin lahaa, oo runtii wasaaraddana laga dhigo wasaaraddu hogaaminayo qof aqoon leh ciyaaraha.
Marka dhowr jeer waxaad ku yidhi celcelisay qof aqoon u leh, qof aqoon u leh.
Qof aqoon u leh marka waxaan uga jeedaa qofka aqoonta u lehi markuu meesha yimaado isku kalsoon yahay.
Si fiican.
Xataa afkaartan dadku usoo gudbinayaan positiveka ka qaato, laakiin waa qof isku kalsoon.
Sax.
Laakiin qof kolba rayi qof ula imanayo habrashaa ku jiraysa, wuxuu oranayaa talo makanaa saxsan makanaa.
Sax.
Marka wuxuu nuglaanayaa cid walba inuu dhegeysto, laakiin qofka waxaan kusoo dhex jiray dee lagaaga sheekeyn maayo waxaad kusoo dhex jirtay.
Si fiican. Waa tahay daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkani ciyaaraha oo toddobaadkan marti noogu ahaa Yaasiin Maxamuud, Yaasiin Aabayare, oo ah tababaraha kooxda wasaaradda ganacsiga. Dhanka kamarada waxaa inoo joogay Sakariya Cabdibarre, habeentii isku dubaridka injineer Saraaji. Toddobaadka xigeenteena ku kulmi doona waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Yaasiin, aad baad mahadsantay waqtigaaga qaaliga.
Adaa mudan.
Aad baad mahadsan.
Sacab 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 badan ha loo.